Kalamaanay, waxaa la yidhi qalbigii maroorsamo xumuhu waa u macaan yahay, makri iyo inuu muran wadiyo miririq mooyaane, maslaxada ma qaatiyo wanaag midha ka beermaane, waa midababadiyaa naflaha kii munaafaqu.
Miiraani biya male hadduu malab dhawaaqe malabsaday wadkaygii.
War kalamaanay, war ma haysiine, gobolka Nagorno Karabakh koox xildhibaanahoo dhimirka laga hayey oo goob caafimaad lagu dabiibaayey ayaa si loo ogaada qaarkood inay caafimaadeen inta la geeyey meel bacaad ah ayaa la yidhi biyahan ku dabaasha. Kadibna dhammaantood waa galeen marka hal nin laga reebo. Asay ciiddii ku galgasheen weliba sida inay badweyn ku jiraan. Halkii nin ee ka haray ee loo qaatay inuu fayow yahay ayaa dhakhaatiirta waxay weyddiiyeen, maxaa dabaasha uga hartay? Kadibna wuxuu ku jawaabay, ma anigaa waala markaa xilligaan isqoynaayo?
Ka daroo dibii dhal yasiinku dheegi jari.
Aryamadeeyo, war ma hayside, horta xildhibaanyadaanya ma la baaray?
Yaa baari kara, Cabdullow? Xildhibaanadeennu xasaanad bay leeyihiin.
Wah, lan hasaasid gabaab lambaarna se caafimaad ka helajinaw.
War mooshinkan ku keenay sannadkii 2004-tii Waqooyiga Kuuriya toddoba xildhibaan oo mooshin diyaarinaysay sidii ay xafiiska ay mooshinka ku qoraayeen u galeen ilaa hadda waa la laayahay.
War Waqooyiga Kuuriya xabsi ma lahaa la yidhiye, ma halgantaalaa ku dhacay oo hoosay ka cabbeen?
Aryadhaha kalamaaney, murunkii mooshiinow dhaale maxaa la sheegay maalmahan? Murunkii mooshiinow dhaale maxaa la sheegay maalmahan?
War dalka Kongo xildhibaan lacag shidaal lagu qabsaday wuxuu ku yidhi ninkii lacagta ku lahay, mooshinaan qabanqaabadiisa wadnaaye isug.
Haa, kiridii guryaha ka badatay.
Oo kaalay, moshinku meherad ganacsi miyaa mase waa mushaar? See lacag looga helaa?
War adigaan fahmine, waa macdanta keliya xildhibaanadu qotaan.
War mooshin aniga waxaan kula yaabay macaash mooye khasaaraba ma leh, sababtoo ah xildhibaanku qofku mooshinka ka keenay hadduu xilka ka qaadana lacag buu helayaa, hadduu ka qalleeyana lacag buu helayaa.
War odayaashii hadda ka hor jiri jira oo afar jeeblaha la dhihi jiray ayaa oday ka mida gabadhiisa ku tiri, aabbow, dharka ciidda maad iigadid? Markaasuu wuxuu ugu jawaabay, aabbow, xaggeen ka keenaya? Ayaantaan waxna maana dilin, waxna nalkama diline.
War kalamaane, Khayraba waa ogeydeen sidii la yeelaye, Xamse in la daba dhiga maxaa ku diidaysaan?
Aga war go'on ahayn, Khayre 3 san iyo barh buu joogay, Xamse ma asagaaba weli salkaba dhulka dhigay.
War Soomaali heshiisa dunidana heshiis la'a haddii la rabo, Dani wuxuu yidhi Xamse fadhi uma yaal.
Waan wallaweynay qarankii Somaliland haddii aqasteen oo caalankii aanu diidaneen Laascaanood laga taagay, shalayna diyaarad calankii Soomaaliya ku sawiran yahay aa Hargaysa ku geysan odayaal dhaqameed. Annagaa Ilaahay ku hadhaynay, ra'iisul wasaarahana siiya.
Oo kaale, diyaaradda calanka Soomaaliya ku sawiran yahay oo Hargeysa halka maalin tagtay maxaad ku diidantihiin? Mid calanka Soomaaliya ku sawiran yahaa bay Hargeysa idinkaga dhex mudane.
Waartaas waa qabiye qoraal, mana kacdo, halkay joogtana ma dhaafto.
War Waaqwaaqlow, adigii dhihi jiray dawladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Maanta ma waxaad maraysaa hallaysiiyo waa soo noqday?
Horta Waaqlow, dalka aannu jaarka nahay maxaa laga wadaa? Telefishinka Somaliland baan ku arkaa.
Waar annagu 60-kii baannu xorriyadda ka qaadannay Ingiriiskii.
War aniga inay faala jirta waxaan ku ogaaday markii telefishinka Somaliland laga sii daayey madaxweynaha dalka aanu jaarka nahay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo guulo la taaban kara dalkiisa gaarsiiyey.
Kalamaanay, waa falantihiine, Somaliland haddayba aqoonsi heshay. Sababtaa odayaashii dhaqankee shala ka degey, Ugaas Maxamuud Cali Ugaasoo u hadlay wuxuu yidhi, waa ku faraxsannahay soo dhowaynta Jamhuuriyadda Somaliland noo samaysay. Marka waxaan isweyddiiyey, odayaasha dhaqanku ma waawaan nabadeeday u tageen meesha mase aqoonsigii Somaliland raadinaysay bay wadeen?
War ugaasku Hargeysuu joogaya, muxuu kaloo dhihi lahaa? Ma in xabsiga Mandheero liinta lagu siiyaad rabta?
War kalamaanay, waa falantiina oday nabadoon oo dhexdhexaadin wadaa, war maslaxo dhani waa u bannaan yahay.
War maslaxo Catoosh mar horoo furay.
War ciyaalka xaafadda la hadleen meen anugu waayeel baan u warramayaa. Odayaashu Laascaanood markii ay tageen waa lagu soo dhoweeyey, siday u hadleenna waa la ogaa. Waan waan iyo nabad inay ka shaqaynayaan bayna sheegeen. Mar horena la rabay Hargeysa inay u gudbaana Muuse is adkeeyey. Laakiin hadda dawladda Somaliland oggolaataa la yidhi. Ayraboorkana waxaa la sheegay baabuurtii madmadoobeeda madaxtooyada in looga qaaday. Horena waxaa loo yidhi Muuse nabad ma diidana, mana hayo dowgii dabka lagu bakhtiin jiray.
Aryaadhaha, Abwaangaariyana Allah u naxariistay haddaan ka hor wuxuu yidhi, ma taqaanid beentee runta barashadeedaa belakaa hor joogtaa.
War horta nabad Lama diidanee in loo bislaaday rabtaa. Balaayaduna dadkay ku cusub tahay, joojiya lagama karo.
Aryaadhaha gabarti gabyi jirtee Maymuun Biyoobaheed heer Jawhareedba hadda ka hor waxay tidhi: heer masiiba haddaad maslaxay tiraa, midka mawdku fuulaan maare loo helaynin.
War kalamaanay, waxaa la yidhi dadku nabad inuu daa'imiyo guul ma diidana, fekerkaasi loo kala duwan layska daakhilin, qofba dow u gaaraajiriya shay dabeeciya, mid walbana wuxuu damacsan yahay buu dirqinaya.
War kalamaanay, gurac iyo hadday xaaja gaadhameel gacal iyo xigaal ay ku kala go'aan, guurti xeerisoo garnaqday rabtaa.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how howlawaadoon horuu keecayn, hagaru waa ku hoos jirta. Howlawaadoon horuu keecayn, hagaru waa ku hoos jirta.
Wargoonayn Cabdillow, Axmed Madoobe inuu Xamse hagraday horta ma xaqiiq baa?
War xaqiiqo ma haya, xantu waxay sheegaysaa Sayid Axmed Madoobe inuu taagan yahay muddadaydii waa gebangebo, Xamso intuu ra'iisul wasaaraha yahayna madaxweynaha Jubbaland mar kale ma noqon karo. Marka asagaa fududa wiilka faataxada ha loo maro inuu taagan yahaa la sheegay.
Arboowa Puntland kursiga madaxweynaha Soomaaliya ay doonaysaa, Xamsena xil kuma haysato.
War kalamaanay, dooddiinnaan maqlayaaye, wararkan dusduskaa iyo mooshinkan degdeggaa dadku waa iska danloobe. Dagaalkii Al-Shabaaboo dabargoynta ahaa dalaaleen dabrayaa amay deeq ku baxsheen.
War kalamaanay, dagaalka Yukrain mooshinkuma joogsanaya, ha ku daalina.
Dagaalka Suudaan annaga dadkeenna waa ka soo wadannay. Maantana dawladda Soomaaliya 18 qof oo ka mid ah dadkii Suudaan ku go'doonsanaay ayay Muqdisho keentay.
War ardada Soomaaliyeed oo Suudaan jaamacadaha ka dhigtaa 18 waa ka badnaayeene, xaggay aadeen intii kale?
War wali leeray caasimadda Khartuum oo ardaydan badanaayeen dayuuriyama seedo koran dadkiino kookoho nisrahan walku diidi marka meel ala meeli diyaaradka dagaaso lankiseed lah ku qaade.
War adduunkaani waa kalamaana, fannaan Maraykanka tahriib ku tegey wuxuu lahaa: Xamar qalalaase iyo dagaal baan uga soo cararay. Haddana waxaad leedihiin kuwa dagaalada Suudaan ka soo cararay baa la keenay. Markiiba meel laga cararay baa loo soo cararaa.
War nin kastoo raba dal shisheeye in lagu soo dhoweeyo waa inuu yidhaahaa dalkaygii waa lagu hoogay.
Qola maa tahay marka la yidhaahdaa ka sii daran.
Warwarihii ayaantaan batow dhigay la yaabay oo yidhi dawlad beelaysan ayaa qoorta ii gashay, fiisihiisu diyaarow noqdoo Yurubow galay.
War aniga laftirkayga kalamaan eed weyn ayay iga galeen, dalka laftirkiisana waa la igu weeraray. War aniga kalamaan dhibaato weyn baan ku qabaa. Maalin dhoweydna dariiqaanoo maraya waa lay hanjabay. Dad isweerarayayna inay aniga ii socdeen baan u malaynayaa. Hadda hallay dulqaato, fiisaa rabaa degdegi.
Kalgaalow bilaasha ambooras mataas afgoy makadeer siyaasa.
War Kalgacal eeddii lagu baxayaa ka xumaataye, kow hay'adda nabad sugidda inuu eedeeyay ahayd, weliba taliyaha hay'adda ay ii hanjabay inuu dhahay ahayd, wasiirrada xukuumadda iyo ilaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana uu gaarsiiyey eedda.
War anigaba hal warbixinoo tiyaatarka aan ka qoray Abwaanguura iigu hanjabay.
Kadib fiise ma lagu soo diray?
Bendin waa weli bendin.
War cabashadeenna waxaa laga qabtaa haddaan godka Jilacow ku xidhannahay.
War warlaadnaan sidaan ku baxayn, sababtoo ah waa been xuntiin. Hadda haddii laydinka baaro xabsiyaha sheegateena laydinka waayo, soo ceeb maa?
War meegasaaska bati ragun TikTok leef elay kuma gon ino hagalan.
Waar walla weynay, ma beentaasaa adduunka u sheegtaan?
Haddana ma Somaliland ba run sheegta?
War adduunku horta asagu beenteenna ma barto miya?
War beentay wax ku baxshaane run shilin kugu sii maayaan.
War idinka been caalami ah aragteene, shalay mid ka mid ah wiilasha mootobajaajleyda wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii mucaaradka ahaa ee la weeraraayey, anigu qori ma haysan, laakiin fuusto shidaal ah iyo basiin ayaan laamiga ku daadiyey si askarta markay maraayaan ay ugu kufaan. Maantana madaxweynihii aan saas u taageeraynay ayaa mootooyinka A E B u qaybiyo, shaqadii naga joojiyey.
Fuusto shidaal ee jidka gadeediya gorina ma haysana leeya beentis.
Wargooyin, beentu way badatay. Waxaan dhegaystay gabadh Xanaan Shidana la yidhaahdo ayaan la Xuseen Cabdi waraystay. Waxayna sheegtay ninay marwadiisa ahayd inuu lugta intuu ku xidhay mar walba dili jiray, laakiin haddana waxaa la soo bandhigay ninka ay sheegtay iyadoo wada faraxsan oo garbahays haystoo wada qoslaya.
War intaan lugta laga xidhin inay tahay soo ma dhici karto.
War waxaa kaloo weliba la soo bandhigay caanihii geelaan u xiisaya iyadoo dhahaysa. Marka waxaan iswaafajin waayey waraysiga ay bixisay iyo shantii sanee la soo dhaafay waxyaabahay Facebookgeeda soo dhigi jirtay.
War warkaas inta iska daysaan haddadan aan inla hadlayo, balaayadii Muqdisho ayaantaan ka nasatay, nin moota bajaaj ku sidaa la qabtaa la yidhi, waxayna ciidamadu ku qabteenaa la yidhi xaafadda warlaliska Dayniile.
Waar Maxamar bay ku taallaa?
War ka war kurburogan nagii widaay.
War kalamaanay, muddo dheer soonkii ugu horreeyey ee Muqdisho nabad looga soomay oo ahay, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nabaddaas noo siyaadiyo, Soomaalida inteeda kalena.
Balaayadan aragna uusan tusin.
Wargooyin ciidanka cusub ee magaalada lagu daadiyey, xaafadihii laga baqi jiray ammaan ba lagu maraa. Dadka qaarna waxay u bixiyeen baa la yidhi ciidankaanu waa ciiltire.
War kuwii dadka moobaylada ka furan jiray waa laga nastayaa la yidhi. Kuwii madaxa jabin jirana ayagaaba gacankugambadaha la yidhi.
War meel kale iska daaye, kaanaan xataa waa laga waayaa layidhi ciyaal weeradii.
Waar walla weynay, anaa la yaabay habeennadan hurdada aan seexday.
War kalamaanay, kuwa madaxa jabiyey iyo kuwii maalka dhici jiray ciidan midigta geliyey haddii maaro loo helay waa mahad Ilaahay.
War waxaa kaloo la yidhi dadku uma baraad la'aa sidii baqina maayaane, mid baacsada, mid biyaha u sidiya, mid u basaasaya, mid bir qaada, baabuur mid wada ama sabaylooda, baaruud mid qaacinahaya, baangadkii helaya, intuba waxay u baratamahayaan guulbislaysiga eh ha baraadho libintaasi waa midaan u baahnayn.